Maslax markuu soo laabto isagaa noo sheegaya. Walaa Cumar Gelana eedaynaynin, walaa gabadha uu qaba islaanta dhashana eedaynaynin, laakiin anu waxaan idiin caddaynayaa Maslax in isbitaalka loo qaaday oo suntii laga saaray oo uu isbitaalka joogo oo uusan weli hadlin baan idiin sheegayaa. Dadka wax sheegaye beenta meelaha la ordaye iska daaya, beenta joojiya. Maslax waa nin legend ah, waa nin fanaana, attention ma raadiyo, dadka viewska raadiya ma aha. Waa ninkay shalay heestuu soo qaaday ay qaraxday oo meel walba ka daareed weeyaan. Marka Maslax Mideeye u duceeya inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Ninkaas maanta dhimashuu ka badbaaday, geeri buu ka badbaaday. Sun baa loo qasay cunto uu dalbaday, cunto uu dalbaday baa sun loo soo raaciyey. Qaar baa waxay ku dhahayaan Omar baan soo xusuustay Omar. Qaar baa ku dhahaya anna wallaahi hebel baan soo xusuusta. Maya, ninkan sun baa la siiyey, isbitaalkana loo qaaday. Live-kii uu markii ka baxayna mar dambe ma soo gelin. Aa u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Iikaada hay soo qabanin, hay soo qabanin. Guestiga xidha, ixidha guestiga. Commentigu anigu waa ii xidhan yahay, aniga commentigu waa ii xidhan yahay. Haddaad lacag haysatid ama hooyadaa ay lacag leedahay, subscribe aniga ii saar. Waan ka daalay aniga views iska cidlaa, 20,000 oo iska kaa daawanayso oo hal qof gift galleryga kuu qarxinaynin, hal qofna uusan subscribe kuu saaraynin. Waan ka daalay. Gala gift galleryga, gift galleryga gala. Marka walaalkay Maslax Mideeye Maraykan buu u soo socdaa, fiise ayaa u soo baxay. Inta uusan dhoofin ayaa waxaa la damcay in la dilo oo sun la siiyo. Waxaa laga yaaban yahay berri markuu qurbaha yimaado, sidii hadda ka hor Cawaalo uu sameeyey oo kale, inuu heese soo qaado, inuu reerkaas Ciise ah uu heese u soo qaado oo uu reerka kiciyo. Intaasaa laga fikirayaa. Sun baa la siiyey. Ciddii sunta siisay, makhaayadda cuntada uu ka dalbaday dadkii lahaa, kuwii u soo dhiibay, waxa dhanba Maslax waa joogaa. Laakiin goormuu Maslax hadlayaa? Goormuu Maslax hadlayaa? Waa marka uu Jabuuti ka soo baxo ee uu Diridhabo imaado ama uu Jigjiga imaado ama uu Hargeysa imaado ayuu Maslax Mideeye afka furan doonaa. Afka wuxuu furan doonaa markuu magaalada Jabuuti ka soo baxo. Hadda isbitaal buu ku jiraa, sun baa la siiyey maanta, cuntadii uu dalbaday baa sun loogu daray. Waxaan idiin sheegayaa waxaas maanta walaalkay saaxiibkay Maslax Mideeye ku dhacay berri idinka idinku dhici karaan. Ha la joojiyo cuntooyinka aad ka dalbanaysaan maqaaxiyaha. Cuntooyinka aad maqaaxiyaha ka dalbanaysaan joojiya, ha dhammaanina. Cuntooyinka maqaaxiyaha laga soo qaadayo sixir baa lagu soo raacin karaa, waa lagu sixri karaa, sun baa lagugu dari karaa, noloshaada dhan baa lagu ciyaari karaa. Cuntada karso, jikada gal, alaabta iska dhaq. Haddaadan naa qabin oo aad single tahay, cuntada adiga karso. Wallaahi maanta waa yaabe Maslax sunta markay qabatay, isagoo karkaraya oo neefta ku dhegan tahay oo funaanadii uu qabay iska saaray oo dhididsan oo nafta ay ka baxayso, anaa u gurmaday. Anaa dhahay, "War Ciisow kaca, war hoteelkaasuu jooga, war halkaasuu jooga, war gurmada." Okay, ragga dilayey ama sunta soo siiyey kollay laba nin baa sawiradooda lahayaa. Laba nin oo uu kamerada ku qabtay reer Jabuutiya waad garanaysaan. Laba nin ayuu kamerada ku qabtay. Waa laba nin, waa mid madow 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 iyo mid yaro maarina. Labadaa nin sawiradooda baraha bulshada dhiga, Facebooka, Twitterka, Instagramka, Telegramka xataa geeya. Labadaa nin ee sawirkooda la hayo ee uu kamerada ku qabtay meel walba dhiga oo ka ballaadhiya. Maslax hadduu dhinto iyo hadduu wax noqdoba, labadaa nin maxkamad baa loo soo taagaya sida caadiga ah, because waa dembiilayaal. Meeshuu ku dhibaataysnaa iyo dadkuu ka ooyayey ee uu lahaa way idilayaan, way ila joogaan, ayaga ayay ahaayeen. Ayaga ayaa Ciise asaga is yaqaana. Ciisow, idinkaa is yaqaana. Sawirada labadaa nin ee dembiilayaasha ah sawiradooda waad haysaan, Facebooka dhiga. Labadaa nin Facebooka dhiga. Okay, moderator baan u baahanay. Shan qof oo moderator ah baan u baahanay. Commentigaan furaya, commentiga ayaan furaya. Shan moderator baan u baahanay.
Shan qof oo moderator ah. Qofkan moderator u dhiibow. Okay, cagdheerday anytime bay iska seexan hadda imaan. Waxaa u baahanahay moderatoro. Qofkan moderator u dhiibo. Anaan ku dhihin qof iisoo qabo, ha iisoo qabanin. Anaan ku dhihin qofka block saar, ha iga saarin. Anaan ku dhihin qofka mute saar, ha saarin. Okay, cagdheer soo dir, share gareeya. Qof kastoo liveka repost dhaha. Awa cagdheer iikaadi. Leo, Leo, maanta waad maqnayd baan u malaynayaa, waad maqnayd baan u malaynayaa. Okay Leo, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Aniga xil baa ii qaaday, moderator baad ii haysaa. Okay Leo, waan ku dhiibay. Yaa kaleete? Afar baa ii dhiban, afar qof oo moderator ah, afar moderator baa ii dhiban. Liveka repost taabta guys. Liveka share ma lah, repost buu leeyahay. Qof kasta uu liveka repost dheh, repost garee. Okay Zulo, okay Zulo, adna waan kuu dhiibayaa. Okay Zulo, waan ku aaminsanahay. Waxaana aniga tallaabo aana aniga idiin darin ha qaadina. Waan kuu dhiibay adigana, tallaabo aana aniga idiin dirin ha qaadina, because maalin walba moderatorka intaan idinka qaado haddana idiinma dhiibi karo. Shaashadda garaaca guys, waa igu madoobaanaysaa. Gift galleryga gala, wax yar xataa ka qarxiya. Gift galleryga madow iga noqday, madow buu iga noqday. Gift gallerygayga waa madoobaaday. Please gala, qarxiya. Loofloofka iyo money gunka ku jira qarxiya. Yaa kaleeton dhibaa? Waraabaha waxa ka mar hore kuu dhibay Zulo, waan kuu dhiibay moderatorka. Ubax dambe ha dirin. Okay, repost dhaha guys, commentigaa idiin furayaa. Okay, shaqadu ha badnaato. Anytime oo dadka wax soo qoraan mute baad saaraysaan. Okay, mute for life baad saaraysaan, mute for life baad saaraysaan dadka. Qofkii aan garanayo oo moderator rabana ii soo dir aniga ubaxa. Repost taabta, liveka repost gareeye, hala repost gareeyo. Okay, caano ubax soo dir, caano hal ubaxa. War kii aan u dhiibay moderatorka ubax ii soo dirsanaya, dhiladii ku dhasho was kanay Zulo ugu qoran tahay, dhilaa ku dhashay. Moderator baan kuu dhiibay, haddana ubax baad soo diraysaa. Ruuxaan maxaa niyo fataalka oromka oromku dhalay muxuu ahaa? Bal waa kana daya ii kaadiye, isaga laftirkiisa baan baloogayaaba. Nacallaa wixii iska kaa dhalaya cawaanka social media muxuu ka soo doonayaa? Moderator baan u dhiibay, anigiiba haddana ubax ii soo dirayaa. Ii kaadi aan ka qaade. Nacallaa wixii iska kaa dhalay ku yaalle, balaaya moderator kuu dhiibata. Oromo yahay, Oromadu dhashay. Aan ubaxaaga arko hadda ku baloogaya. Hadda waan kaa qaaday moderatorkayga, marka dambe block buu ku saaraya. Jaahil yahow, jaahil ku dhalay. Adduunku waxaa ugu necbahay qof aan waxba qorin, waxba akhrinin, mana qoro mana akhriyo. Moderator baan u dhiibay, dadkaas ubaxa dirayo haddana dhex ordayaa. Xaggeen geeyaa? Waa yahay jaahilnimadu isbitaal male oo cid male oo dawo male oo faleenbo male oo xanuun baabiyo loo qaata male. Jaahilnimada iga tag. Okay Simba, marbal kaadiya. Okay Simba, moderator baan kuu dhiibayaa. Waxaad samaysaa wixii commenti ah oo dadka wax qasi maaragtay, dadkaas mute baad saaraysaa. Yaa kaleete? Simba waad haysaa. Yaa ubaxaaga yaanan arkin, hoos ka shaqee aayar. Dadkaa wax qoraya baad aayar mute saaraysaa. Yaa kaleete?
Okay niyow, teeda kale waxaaba la ii sheegaba aniga, teeda kale aniga waxaaba la ii sheegaba Ismaaciil Cumar Geelle inuuba yahayba nin cabsi cabsiya. Yaa manace moderator baan kuu dhiibayaa. Qolka jabraad moderator ka haysaa. Manaxe jooji, manaxe waxa jooji. Halkan qolka jabro maaha, jabro qolkiisa ayaad ka haysaa, ma garatay? Aniga moderator imatid, saaxiibtinimo caadiya naga dhexaysa labadeenna, laakiin jooji waxa. Okay niyo, waxaaba la ii sheegaba Ismaaciil Cumar Geelle inuuba yahayba cabsi cabsi, cabsi cabsi. Acuudu bilaahi, waxaa lagu leeyahay shaydaamo iyo sixir iyo balaayo ayuuba la shaqeeyaa. Anoo ooyaya haddaan soo galo albaabka igu soo jebiya anoo ooyaya. War wakaa wixii aan idiin sheegay, muudka saara, ilmaadeerayaal, muudka saara, dabka saara, muudka bobsiya, sida harqaanka u talo, sida harqaanka. Waxaa la ii sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay sixiroole cabsi cabsi ah oo ku taagaya. Haddaan ooyo aniga kollay bilaash ku ooyi mahaye, aad aragtaan anoo ooyaya, albaabka soo jebiya. Waa lay hayaaye, intaanan dhiiqaysanin, aanan isqaawinin, iga soo gaadha. Hadda waan sii dardaarmaya. Wallaahi ninka ani waa la igala dardaarmay. Ismaaciil waxaa la igu yidhi Donald Trump baa xataa ka cabsada. Donald Trump baan afaarihiisa gelin. Weligaa ma aragta baa laigu yidhi madaxweynahaas afaarihiisa galaya. Maya, ma arki maago. Uhuru Kenya inta xataa ha ahaade, weligaa ma arki maa ku yidhi madaxweynahaas madaxweynaha afaarihiisa galaya. War waxaan muusiga saara dee. War yaa Ilaahay yaqaana? Ubax soo dira, ubax soo dira, ubax soo dira. Yaan moderator u dhiiba? War anaa gacan galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dee 5000 oo qof baa daaqadda ii saaran, 5000 oo qof baa daaqadda ii saaran dee aniga. Innaa lilaahi wa niyo commentiga waan xidhanaya aniga, waan wareere. Ii xidh commentiga. Maxaan sameeyaa dee? Waa kane ya ilaa intaan ka helayo moderatoro diyaarsan oo qolka ilaalinaya. Waxaa weeye ma furayo aniga commentiga. Gata subscribe-ta, waa $5, $5 weeye subscribe-ta, ha la gato. Haddaad qadaysid gado. Commentiga keligaa soo qor. Haddaad laandheero tahay adiga keligaa commentiga soo qor. Furo, furo, furo. Dayrkaa la soo jebinaya maxay tahay? Aniga qolkayga ma derbiga Maraykanka laga soo boodayuu noqday? Ma derbigii laga wada boodayuu noqday? Aniga qolkayga ka daaya meeshan ciyaarta, meeshan ciyaarta ka daaya. Saaxiibkay Maslax Mideeye inuu Ilaahay caafiyo aa u ducayno. Fiise Maraykan uu helay, fiise Maraykana ayuu helay oo Maslax Maraykan buu u soo socdaa. Ani laakiin waxaan garan lahay sababta loo dilayo, sababta sun loo siinayo. Cuntadii uu dalbaday baa sun loogu daray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Ninkaas attention raadis ma aha. Heestuu daraad soo qaaday baa qaraxday. Waa nin maskiina, dadka xataa live inay soo galaan jecel xataa ma aha, laakiin u duceeye inuu Ilaahay cadowga ka qabto, inuu Ilaahay caafiyo. Wallaahi anaa ka soo gaadhay, anaa ka soo gaadhay oo dadka dhahay war sun buu cabbay, war waa la dilay, war la orda, guriga ku jabiya anaa dhahaye. Ani haddaan ka soo daahi lahaa, Maslax maanta meyd buu ahaan lahaa, waa dhiman lahaa. Waa loogu talagalay, waa plan, waa loogu talagalay. Liveka repost taabta guys, liveka. Okay, legend, ubax soo dir. Ii kaadiya. War waxaan awa legend, legend, ubax soo dir. Okay legend, dadka waxaad samaynaysaa commentiga mute baad saaraysaa, ma garat? Okay, shaqo wacan. Yaa kaleete? Legend waad iga haysaa. Number one away, number one